Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, indhaha uroon, carabka jeclaanayo, qalbigana aada ugu farxayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahay, inta hore noola joogtay, soo dhawaada mar labaad. Inta maanta nagu cusub, hanaga iloobina subscribe-ka, like and share-ka. Walaalahay, soo dhawaada. Maanta maxaan rabnaa? Maanta waxaan baranaynaa sida saambuuska loo laabo iyo waxa dhexda laga geliyo, hilibka dhexda laga geliyo, oo aad iyo aad iyo aad u macaan. Hadaa noocaan camal u suubsato oo qof kastoo ku leeyahay sidee u suubsatay, maxaa dhexda ka gelis, waa macaan yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaa bilaabanaynaa malaayganaan soo nadiifsaday, soo dhaqday, waan soo tirtiray. Waxaan ku suubinayaa kis yar saliid ah, birtaas soo saartay, kis yaroo saliida korka ka marinayaa, waxyar cusbo oo dhadhanaan ah siduu lafta oga galaan aan asagana ku biibinayaa. Waxyar lemon and pepper isku jirana waan ku darayaa. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Maanta waxaan ku dhahay kaala arag, shib iska dheh. Maasha Allah, alaabtan hadaa baratid, walaashay, walaalkay, waxaa leedahay saambuus dambe hilib maba cunaya keligiisa ah. Maasha Allah. Malaayga hoosaan gelinay, wuu noo soo karay. Ovenka hoosaan gelinay. Hadaa rabtid koraa ku karsan kartaa hadaadan oven haysanin, laakiin wuu noo soo karay, saanuu noo soo noqday. Waa qaboojineynaa, waa isku soo noqoneynaa. Walaalahay, wuu soo qaboobay malaaygii, maasha Allah. Birtaanaa haystaa, birtaan baajiyaha, hilibka, wixii markaas aan shiido u baahanaha ugu shiitaa. Malaaygina waa kuu soo qaboobay, caagaasaytana waan ku shubanaynaa insha Allah. Markaa shiidano, waxaan rabnaa alaab yaro macaan badan oo kaala arag inay kasoo baxdo. Saan haddaa u suubsato, waxaa lagu leeyahay blaayo saambuuskeedii macaanaa. Maasha Allah. Hilib iyo waxaan isku darsanaynaa insha Allah iyo malaayga. Malaayga waa ka noocan, noocaa rabtid. Haddaa tuuna haysatid, haddaa laqam haysatid, haddii aa haysatid, maxaa la dhahaa, kan hadda aan suubinayo, any malaay oo carfaayo beela ku yahay, maasha Allah. Walaalahay, malaayga dhan intaa kusoo guranaya. Waxaan rabaa inaan shiido. Waxaan ku dhahay qaadadan yar wax igu xujeeyaan bakaseynin, walaalayaalo, iska dhiga ma idhahdidin. Yaa qaadadan yar, walaal, iska dhig, qaada weyn soo qaada, maxaa i dhiibeyseen? Bismillah, geed shaaha lagu walaaqdaa maanta dhan malaaygaas ku guraaya. Ka war maskaxda mararka qaarkooda waa waxaa waaye cajaa'ib waay. Yaa maskaxdeydana iima sheegin, idinkana ima aydan caawino. Iska soo dhig qaadadan oo qaada weyn soo qaada may dhihin. Maasha Allah, waa kaa kulli saas u soo dhameeya. Haddana waa shiideynaa hadduu Alle idmo. Walaalahay, ha ismarteenina, soo dhawaada. Cunto yaroo fudud, macaan badan, qurux badan, indhaha u ron insha Allahu tacaala, iyo fikrada kala duwan insha Allah. Geedaaneyto waxaa waaya mashiinkaaneyto iliga haddaa la helin ma dhaqso makuu shiidmaa, laakiin waa inaa ku cacamisaa. Yaa walaalahay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa isku diyaarintii Ramadaanka. Ilaahay nabad hanoogu gaarsiiyo, kheyr iyo barwaaqaan aan jecelnay inaan ku gaarno. Inta dhimata Allah u naxariista, inta nool Ilaahay caafimaaday ku gaaraan ha siiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Maasha Allah, waa kuu noo soo shiidmay, si oo wuxuu usoo shiidmay maasha Allah sidii la rabay. Kaala arag, shib iska dheh, waa carafta kasoo baxayso, waa yaabeysaan ku dheh. Malaay caraftiisa inaba aan caadi ahayn, wildkoodu ahaa malaayganeeto, webi biyo laguma korinin, maasha Allah. Annaga gurigeena waxaa waa saambuus oo lagu kariyey hilib keligiis ma laga cuno. Haddaa suubiso meesha lagu yaalaa, haddii u badato xabadaa laga cunaa, haddii kalena inta la goosta waxaa laleeyahay kan maanta maxaa ka qaldan saambuuskan. Marka dhul malaayga laga cunaa ka imaanay. Waxaa waaye maasha Allah, malaaygaas leena anfaco wax lagu daro. Walaaley, waa kaniito wuu noo soo shiidmay, wuu noo soo diyaar garoobay, maasha Allah. Waxaa ku arkaba makiinad aan ku shiida gabal dhinaca uga dhegsanaa. Waxaan dhahay wallahi kaama tegi, waa kusoo jiidaa le. Yaa maasha Allah.
Walaalahay, birtaana soo saartay, haddana hilibkan shiidi doono, ayaan shiili doona hadduu Alla idmo. Hilibkan waxaa la rabaa maadaama malaay inta la lalaabo talaajada gelinayo saambuuska, hilibka inuu si fiican weligaa hilibka haddaa rabtid inuu baryo ku yaalo iyo bilooyin si fiican isaga kare. Markastana waan u sheegaa gabdhaha walaalahay, soon kasta oo aan soo gaaray intaa YouTube-kan haysta, hadda soonkii labaad waa umaleynaa iyo saddexaad miyaa, kii saddexaad miyaa, kii labaad waa. Marka hilibka iska kariya mar kastaba, hilibka hala kariya, hala kariya, hala kariyo, si fiican haloo kariyo. Wuu nahbeelaa ma nahbeelaa, weelkiisa loo ku jiraa intuu ku nahbeelaa. Markaa dhaqdid dhaqdid dhaqdid, intaa karisid dhaqdiduu nahbeelaa, laakiin intaa kariso weelkiisa maasha Allah hadduu ku dhaaftid oo si fiican uu u karo, maasha Allah waaye. Saas usoo maasha Allah waa inaa la kariyaa yaa si fiican isaga kari haddaa rabtid saambuuskaaga inuu shiirshiir iyo sisi kaa noqonin markaa cunaysid. Walaalahay, halkaas oo caag oo biyaha ku shubaya oo ujeedin, biyaha waa kusoo kormare. Inuu si fiican u karaa rabaa hilibkaneeta, dheeldheel ma aha, maxaa yeelay raashin macaan badan hilibka markasta uu karo zaaid u karo wuu ka macaan yahay hilibka aan karin, soo maha? U fiirsa hilib markaa karisid oo si fiican u karin aa cunto, gacantaada dhan uur keli waa wushiira baruur baruur aa kasoo ureysa, laakiin markaa si fiican u karisid waxaasita dhan malaha. Marka insha Allah hilibka intuusan kaa urin waxaa saambuuska dhex gelinaysid si fiican u kari. Waa daboola, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah walaalahey, waa waan soo noqonay haddana hilibkii oo si fiican soo koray, biyaha kasoo guursaday, laakiin wax yar biyo oo si yar ku jiraan oo salka u yaalaan. Waa ujeedin sida quruxda badan uu soo noqday hilibka, hataa wuxuu noqonaa wuu kala furfurmaa isla markiiba markaa biyaha ka buuxisid, maxaa yeelay biyihii dhex dabaalanaa, soo maaha? Walaalahey, malaaygaan soo qaaday, malaaygaan ku gedinayaa hadda. Waa hilib iyo malaay isku dhex jiro. Arrintan baroobay iigana soo waran insha Allahu tacaala wixii lagaa dhaho iyo waxaa kala kulantay insha Allahu tacaala. Alaabtan si fiicana la isugu celcelinayaa, kulligood isku kalaray noqonayaan. Marka waa la isku karinaa hadda, isku kari waa si fiican isugu kari. Ujeedaa, isku shiil, wax biyo dhan lay lahaan. Waxaa la rabaa alaabtan furfur inay kusoo baxdo. Weligaa saambuuskaaga inuu dhujoq dhaho ka ilaali. Marka sas loo goosto inuu biyo iyo basal bushuuq isku dheheyso lahaado, waxaa la rabaa marka sas loo goosto inuu fagagax kala dhaho. Walaalahay, waa kaneeto maasha Allah suu furfur u yahay mujeediin. Waan soo jagagacsiyaan ku dheh see tahe, isku kalar wixii dhan oo isku tirmeen. Hilib miyaa, malaay miyaa, adiba kaala sheeg, laakiin carafta maasha Allah tabaarak raxmaan. Walaalay, wuu noo dhammaaday, waa soo qaboojinaynaa intaan waxna kale ku darin. Weligaa basasha iyadoo kulul ha ku darin, markii kuu qabowdaa lagu daraa. Basal yar yar aa usoo jarata, ani basal baartaa jeclahay. Maasha Allah, hilibka waa walaalahay iyo malaayga isku jiray wuu noo soo qaboobay. Markuu qaboobana saasuu furfur u yahay, buunsha camal uu noqday maasha Allah. Saas weligaa saas camal ha ahaado. Haddana basashii iyo dhadhanaankii iyo carfintii dhan aan kusoo darsanaynaa. Toon aan soo tumana haddaan hore ugu soo daray saa u jeedeenba. Haddana basal baar, basasha kuukuusan haddaa jecesha inaad ku darsatid, inaad si fiican yaryariis uga dhigtid waa, haddii kale afka iyadoo kuusan qarjac kuu gelaysaa martid saas. Haddii kale haddaa awoodid basal baar ku darso. Dhadhan xawaashaan ku dara walaalahay, dhadhan xawaash waa lama huraan maasha Allah. Shib iska dheh waaye. Kis yaroo cayenne pepper aa ku darayaa, basbaas wuu kulul yahay, kastoo yar kulul maasha Allah, kuleel meel dheer ah waaye. Quruxda iska fiiri, intaan la walaaqin oo qurux badnaaday. Yaa indhaha uroon markaan dhahay saasoo kale waa ma ogtiin walaalayaalahay. Yaa walaalahay, indhaha uroon markaan dhahay markaanaytoo kale waa kaa hilibka saas isku soo noqdo maasha Allah, qurux badan.
Walaaq maan joojinahay ana, walaaq lay wadaaya. Maxay ku taqaaniin? Waa la walaaqa, hala walaaqle, hala walaaqle. Maasha Allah, waa inoo soo dhamaata. Haddana foolyada iyo xirxirowga bilaabaneynaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahay. Burkaneet waa burkii foolyada lagu laabi lahaa. Waxaan ku dheh shib iska dheh, waa lasoo qasooyaa ayaan ku dheh yaa. Inuu ka ahaado jileec lama rabo intaas siitaa, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Haddana waxaan baranaynaa sida foolyada aysan saliidda kaaga gelin. Dad badanaa waxaa arkaysaa foolyada afartiis, saddexda gees oo foolyada ay leedahay duleel uu ka leeyahay. Markii la dubaa saliidda meeshaas le oga aruuray batutututututuq. Maasha Allah, waa kaasiit saas dhex bartamaha meesha dhuuban kor, lacala hadaa aa kasweyso meesha dhuubanoo koraa kasoo bilaabay ilaa hoosaa ku geenay. Fartaas saas u saareysaa. Farta markaa saas u saarto waa laabay, fartaa ku kor laabay. Kan kalaa waxaa marinay burkii, haddana fartaa ku qabanaysaa, saasa u kor laabaysaa fartoo meesha ku jirto. That's it, waa isku dhamaatay. Duleel ma leh. Burka qiyaaskaada waa waxaa dhexda gashanaysid. Haddaa rabtid laba qaado bubuux fuul ka dhig, haddaa rabtid wax yariis ku shub, haddaa rabtid nus qaado ku shub, adile waa. Ani waxaan jeclahay inuusan fuul zaaid sii ahaanin, inuu eber ahaadana ma rabay. Waxaan rabaa foolyada qajajacdeeda inaan dareemo. Markuu fuuliyo gudaha ma fiicno. Kastoo yar dhagdhag, afartiisa gees waa xirantahay, maasha Allah. Dhowr xabaa idin tusinaya insha Allahu tacaala walaalahay. Waa kaas. Farta saar meesha dhuuban kasoo bilaab, ku toosi, farta saar, saas ugu dabool, mari labada suulna saas labada dhinac si fiican u geli sisan saliidda ugu bixin. Waa kaa damburka mari, waa isku dhamaatay. Saambuuska saas uu ku dhan yahay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Walaalahay, waxaan jeclahay wax kasto inaan isku faa'iideyno, isku faa'iideys waa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, hilibkana haddaad saan u suubsatid wax badan waa ka helaysaa. Waxaa la leeyahay saambuuska macaan badanaa, maxaa yeelay malaayga dhadhan fiican oo aada u wanaagsan uu leeyahay. Malaay qof diidayana mala sanadkan qofkii malaay diido waxaa waaye caadi ma aha. Waa idin boobsiiyey mashiin, waa boobsiinoyaa. Wax badana ii yaala inaan dhaqso soo dhameeyaa rabaa walaalahay. Waan soo dhameeyey, waxaan dhan aan soo dhameeyey. Labadaas xabo ugu dambeysta haddana idin tusinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Intaan haddaa soo gaartay Dhadhan Xawaash, ha ka ilooban haddaadan subscribe-ka hore u saarin, subscribe-ka noo saar, like-ga noogu xiji, walaalahaagana la wadaag insha Allahu tacaala. Saa hore idinkugu dhahay, gudaha waxaa gashanaysa stuffinga amountiga aduu kugu xiran yahay inta cadada aa gashanaysid. Saasaa geesaha gudaha u gelinay, geesaha saasaa dhehaysaa, danne waa isku dhamaatay. Very simple, qurux badan. Saambuuskaaga kulligu isku kaala ekaanaya. Saambuuskan waxaan u diyaariyey Ramadaanka insha Allah, baryaha ugu horeysa aan mashquulka ahay inaan isticmaalo, freezerka gashanaya. Haddaadan rabin geesaha seed soo taagtaagan, buraa marinay, waa ku seexinay. Haddii kale ani camal waxaa jeclay inuu geesaha soo taagnaado, hadhow markaa cunaya qajajacda aan dareemo insha Allahu tacaala. Walaalahay, ha ismarteenina, soo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, mininka cunto karinta waaye. Like-ga ha iloobin intaan haddaa soo gaartay, iska dhaaf yaa like-ga isaga dhaaf meesha. Maasha Allah, waa kaasiito. Ila cuna qafac, ila cuna la idin wadaa walaalahay. Waa soo dhamaystay, waa kan hilibka intaas iga soo hartay, bacaan ku xiranaya, freezerka gashanaya, maalinta u baahdo aan isticmaalaa. Dhadhan Xawaash jikadeeda waxna ma khasaaraan, waxaa hayse wax ka dhiga waayo. Saambuuska inta aan soo lalaabana waanta inta tiradiisa ma garanayay, baad inta familkeyga ku filfilana u xirxiraya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Walaalay, bacyadanaan soo qaatay, bacyadan box dhanaan soo gatay Restaurant Depot, meesha maqaayadaha intaa tegay aan bacdan soo gatay. Waxaan ugu talagalay Ramadaanka wixii yaryarka inaan ku xirxirto, maasha Allah. Haddana waxaan ku xirxiranayaa saambuuskan, insha Allah freezerkaa gelinayaa si oo maalin kasta maalinta u baahanahay aan oga soo baxsado. Walaalay, waa saana usoo xirxiranayaa kulli. See, hawada ka bixi, hawiyay kaa gelin, dhagka sii, maasha Allah. Saasaa u xiranaysaa, wareer la-aan, wareerka ku daayo. Maalin kasta xabadaada banaanka soo dhiga waay. Walaalay, kulli saana usoo xirxirtay, kulli saana usoo xirxirtay, maasha Allah. In igu filan aniga familkeyga, family weyn waaye. Intaan xabana waa ka reebtay, animaa gelinahe, waxaa gooska qabtaa rabaaye. Haddaa duwaneynaa, waa isla joogeynaa si noogu soo baxe, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, walaalay, waa ka saambuuski, waa dubuyaa yaa ani la-aantiis ma joogi karin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaama sameeyaan dheh, ma soomanahe? Maya, soonka intaan la gaarin inaan goos kusii qabano waa geedka sii iska sii dhadhamino, iska sii tijaabino, yaa ma u qalmaa in lagu afuriyo in kale. Saliidda weligaas saas fashax ku ahaato, qurux keliya kusoo baxa. Iska fiiri wax fool bilaa. Saambuusaha ka ahaada, hadii kale iska dhaafo. Saambuus mash ah oo geesaha saliid ka gashay, no good, no good. Indho indho, maasha Allah. Walaalay, waa kaaseyto, iska fiiri wax fool bilaay. Bas saambuusaas geesaha aan qabash qabash oga ahayn, korka qabash oga ahayn, indho indhahaas lahayn, war lemaan wadeynaa yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Walaalay hore ila joogay, ha iloobin inaad like saartid, subscribe saartid, insha Allah tacaala. Walaalahaagana la wadaagtid oo aad jeceshahay si uga faa'iidaystaan saambuuskaneeto yaroo quruxda badan dhexda wax laga geliyey, insha Allahu tacaala. Dubitaanka uu noo soo dhammaaday, haddana maxaana sugaayo inaan cunno. Waa isla cuneynaa, kala tegmeyne, kala harmeyne, ihana waay. Marka ugu badan dadka ay gubtaan waa markaan oo kale. Saliid waa kaa xabada ka saambuus fash uu iga dhehe. Walaalay, saanu kusoo baxay quruxda badan. Intaas yariiska saambuuska ah waxaan ku dhahay, maasha Allah, dibin yaroo macaan badan aan usoo biyo dibinkaneeta, insha Allah. Dhadhanaankaasi yaroo saambuuska lagu cunaayo, waxaa rabtid ku cun. Marka insha Allah kaasna gooniya usuubinaya, anaa idin baroobeynaayo, ila baroobeeya, ila cuna. Soo dhawaada, kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.